Weeyaan Daarood baynu nahay, Axmed Madoobaa innaga ah, Mustafa innaga ah, Siciid Cabdilaahi Deni baa innaga ah, SSC baa innaga ah oo Khaatumo ah. Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay, waa inay ina kala disho, ina kala dili mayso. Khaatumana wax iyo SSC midna wax u dhimi mayso.
Saaka waxaa noo yimid xoghayntii madaxweynaha iyo madaxii brotokoolka. Waxay naga waraysteen ajandaha bayna weydiiyeen. Waanu sheegnay, wayna ku qanceen. Ajanduhu wuxuu ahaa taageerada madaxweynaha ee maamul daadejinta gobolka Cayn, in la tuso in la ku taageersan yahay lalana shaqaynayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa soo dhoweyn iyo martiqaad garaad ku sameeyey. Waxaan u sheegnay shirkan inuusan shir ahayn ee uu yahay martiqaad Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Cabdi Ducaale uu u sameeyey inuu yahay, oo uu siyaasad uu ka madax bannaan yahay siyaasad, ee uu yahay taageero iyo martiqaad. Way ku qanceen, wayna qaateen, iyagoo ay taa ogoon ajandaha la isku khilaafin. Wixii kale meeshaa ka soo baxay ee khilaaf ah, waxaan dadka u sheegaynaa ama caalamkaba u sheegaynaa inuusan dhinacan guriga ka imanin.
Madaxweynaha iyo maamulkiisa wayna naga aqbaleen. Waxay ahayd 3 maalmood ka hor, maanta waa Axad. Xilligaan joognaa waxa weeyaan 1 iyo 5 la. Waa naga aqbaleen markii aanu casumaadda u fudinay, annagoo doonayna inaanu soo dhoweyno, la shaqayno, wixii ka dhimanee bulshadan iyo ay maamulka hawsha ay halkan u yimaadeen oo maamul dejina inaanu ka caawino si wanaagsan oo diiran. Baa martidii aanu marti qaadnayna ay u yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Hadda oo ay ka soo wareegtay, waxaan u maleynayaa bilaadii 20 minid, waxay wasiiro iyo xildhibaan ka socda maamulka waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo uusan wuu imaanayaa, ma iman karo, oo hadduu iman lahaa wuxuu ka baqayaa haddii lagugu yeedho garaad in isimadii kale ay ka xanaaqaan. Waa madaxweynihii loo doortay maamulka, waa madaxweynihii u dhaxayn lahaa bulshada, ama nin isina oo reer doortay ha noqdo ama ha noqdo wixii kale ee mas-uuliyiina, wixii khilaafaada dhex geli lahaa haween lahaa, isagu maamulkiisu dadka u dhex noqon lahaa weye. Anaa lagu faraxsanahay inay kelmaddaas ka soo baxday dhulkiisa ku jirta, inay afkiisa ka soo yeedhay, na soo gaadhay. Intii dee af lagu wada shaqayn lahaa, haddii aanu si weliba mugle ay ku dhan yihiin cuqaashii gobolkani, warkaasi loo casumaadii ay ka noqdeen, sababtuna ay tahay waxaa la soo hadlay ismo reero ismowa. Marka madaxweynuhu awoodda uu leeyahay baa isweydiin leh. Waxaan uga xuma tacabkii aanu gelinay Khaatumo, waxaan uga xuma dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay bulshada ee aanu u dagaalanay si daacada, annagoo doonayna ka duulayna dad kale inay ka madax bannaanaana dad kale, annagoo u dulqaadan weynay dilkii iyo dhibaatadii lagu hayay haldoorka Laascaanood ku nool, gobolka Sool, maatadii ooyeysay, iyadoo dhibaato badan laga geystay oo aad ka warhaysaan. Haddana waxaan U dulqaatay oo aan ku adkaystay inaan xornimada aan ka qaadqaadanno, Khaatumo dhalinno, la dhigbaxno bulshada kale ee reer SSC. Waxaase nasiib darraa mas-uuliyiintu in ay garan waayaan waxa wax ku hagaagayaan. Maanta waxa halkan ka xumaada, markii horena lagu talagalay inay xumaato ee annagu aanu waddada uga bixi weynay, dee in aanu annagu aana khaladkeeda lahayn wixii waxyaalahan oo kale khaladaadka waaweyn ee bulshada laga gelayo, mas-uuliyiinta laga gelayo, wixii ka soo baxa ee ka baydha Khaatumo inaanan annagu mas-uuliyaddeeda aanan qaadayn. Waxaan ka xumahay waxgaradka, lugaasha, dhallinyarada, gabdhaha juhdiga geliyey habeen iyo maalin imika intii dee u shaqaynayey siday u casubi lahaayeen madaxweynaha iyo maamulkiisa. Odayaasha oo soo labistay, u soo diyaargaroobay inay waqti fiican qaataan. Waxaan aad uga xumahay go'aanka iyo mas-uulnimo darrada ka muuqata maamulka SSC oo madaxweynaha hogaaminayo. Waxaan insha Allah aynu isugu iman doonaa shirar kale haddii Alla idmo oo wixii naga khaldan aynu ku saxayno. Aad baan idiin salaamaya, aad baan uga xumahay mas-uuliyiinta halkan hungada ka ah ee inta badan sugaysay madaxweynaha iyo maamulkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.